Deg deg iyagoo afar wada dhalatay ah ayay isku raaceen inay jibiyaan amarka Alle. Waxa ay u daateen mid iyadaba lowkaan ah oo cudurkii halista ahaa ay qabtay. Haa, waxaan kala jeedaa HIV AIDS. Afartooda wixii hadda ka dambeeyo waxay dabada la qaadan doonaan iyada. Subxaan Allah, walciyaadu billaah. Dhacdo xanuun badan ayaa rabaa, daawadayaal, inaan kula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah jaanis c. Muuqaalkanna tiri saddex jeera share garey si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa markuu ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqon saaxiibada cusub eena gaarsiin lahaa. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Maalin kasta oo dhalata waxaa lasoo wariyaa dhacdo cajiib ah, dhacdooyin foolxun, dhacdooyin argagax leh iyo kuwo weliba sidoo kale tiiraanyo iyo weliba sidoo kale murug nagu reebta. Balse maanta dhacdooyinkan halkan idinkula gudbin jiray, dhacdo ka markaasi foolxun intaan dunida saarnaa ima aysa soo marin. Sawirka halkan kaaga muuqda aad ujeedaan, wiilkan oo markaasi ninkaas odayga ah oo dhallinyaradan ah markii si loo eego, ayaa isaga iyo saddex kale waxa ay markaasi garawsadeen in gabar ay kufsadaan. Dhacdadan ayaa ka dhacday Puntland, iyadoona afar markaasi afartooda laba ka mida ay yihiin ilmo adeero, waa isku walaalo markii loo eego afartoodaba. Waxa ay habeen dhan ay haysteen gabar oo ay kufsanayeen, iyagoona ay markaasi waxa ay doonaan ay ka samaysteen. Balse laakiin maxaa dhacay? Gabadhan oo iyadana markaasi cudurka HIV-ga la nooleed ayaana markaasi qaadsiisay afartoodaba, iyagoo hadda la ildaran markaasi xanuunkii HIV-ga, iyagoona hadda waqtigan ay isku markaasi isku leen ay yihiin, kadib markii ciyaarta kurtunka boodka ah ay markaasi afartoodaba ay ku sameeyeen. Tani ayaa naqatay mid sheeko cajiiba oo fajaci la yaab ay ku abuurtay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoona hadalheen badan ay ka dhalatay in afar isku reer ah ay garawsadaan gabar in ay markaasi u daataan, iyagoona markii ay dhammaysteen ciyaartooda kurtunka boodka faraxsan yihiin, ayaana waxay markaasi markii isbaareenba waxaa la ogaaday in ay qabaan cudurka HIV AIDS. Si weyn ayaana baraha bulshada maanta loogu hadalhayaa. Tanina waxa ay naqatay sheekooyin markaasi dhif iyo naadir oo dalkeena ka dhaca, balse horey waa loo arkay ama loo arki jiray in wiil uu gabar kufsado ama uu xoogo si doonto markaasi markii loo dhaho, balse haddana in gabar iyadaba la nooleed HIV cudurka la yidhaahdo ay markaasi ay intee u galmoodeen ayayna iyagu qaadeen cudurkii HIV-ga ah. Balse waxa ay naqdeen amarkii Alle ayayna markaasi si deg deg ah ay u heleen abaalmarintoodii ayaa si deg dega loo siiyey, maadaama ay markaasi waxyaabo diinteena ay mamnuucday ay ku kaceen. Weliba afar nin, hal qof oo ku jiri miya maskaxdiisa ka shaqaysiiyo oo isdhaho bal xumaanta aa gelaysaan ka jooga? Balse Ilaahay abaalmarintiisa si deg dega ayuu markaasi gacanta uga saaray. Hadda waa isku saf oo hal saf ayay ku wada qaadan doonaan daawada HIV markaasi AIDS-ka. Tanina waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka marla aragga ah ee dalkeena markaasi ka dhaca, iyadoona ay kufsiga marka loo eego ay ku dhici jireen, balse laakiin in gawar la kufsado HIV qabtay ay iyagu markaasi ay qaadaan dadkii kufsiga markaasi gabadhan ay u geysteen. Daawade, adiga ahaan sheekadan maxaa kaaga baxay? Qaybta hoose commentskana aragtidaada noogu reeb. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkeen. Mahadsanideen.